Arday, waa anigoo ah Cabdifataax Cabdulaahiya. Maanta waxaan baranaynaa xisaabaadka asaasiga ah ee dugsiga sare iyo kan dhexe labadaba, ardayda sideedka iyo wixii ka hooseeya iyo ardayda foonada labadaba cashirkan ayaa loogu talagalay. Waa basic mathematics ama basic hoosaad, cashirka hoosaad oo basic ah ayaan baranaynaa. Haddaan bilaabo maadada aan dhiganaa waa xisaab amase math. Waxaan baranaynaa waa basic math. Waxaan ka bilaabaynaa qeybteena cashirkeena koowaad, waxaa la yidhaahdo numbers. Numbers waxaan ka bilaabaynaa numbers. Cashirkan markaan baranno, aan dhammayno, arday kasta waa inuu awoodaa inuu cashirkan inuu sheegi karo waa maxay number ama waa maxay tiro iyo qaybaheeda, tirooyinka qaybahooda inuu sheegi karo uu kala sooci karo ayaa loo baahan yahay. Haddaan ka bilaabo su-aal casharkeena, waa maxay tiro amase waa maxay number? What is a number? Muxuu yahay number? Muxuu yahay number? Su-aasheena koowaad waxaan ka dhigaynaa waa maxay number? Number Soomaali ahaan waxaa lagu yihahdaa tiro. Waa isku mid tiro iyo number. Waa maxay tiro amase waa maxay number? Waxaan dhihi karnaa number is a symbol, is a word or a symbol that represents an amount. Number waa erey amase calaamad u taagan qiimi, amount amase waxa loo yaqaano quantity, waa qiimi Soomaali ahaan. Marka maxaan dhihi karnaa number haddaa maqashid waa calaamad amase erey u taagan qiimi. Tusaale maxaa ka mid a marka? For example, number is a word, tiro waa erey amase calaamad u taagan qiime un. Tusaale ahaan zero, zero amase one ama zero amase eber waxay u taagan tahay qiime aan jirinin, qiime aan jirinin. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, sii soco, ma dhammaanaya maanta dhan. Fiiri marka, eber waa calaamad u taagan wax aan jirinin. Tusaale ahaan hal waa calaamad u taagan hal shay, hal neef oo geela, hal neef oo ariya, hal qof, labo qof, hal qof oo kale. Labo, laba arday waa qiimo u taagan laba shay inuu kutuso, laba qalin oo kale. Tusaale ahaan wuxuu kutusi karaa laba qalin oo kale. Laba waa calaamad u taagan laba shay, sida laba qalin oo kale buu taagan yahay. Saddex waxa weeye waa calaamad u taagan saddex shay, sida saddexdaa qalin oo kale, saddexdaas qalin oo kale. Afar, afar qalin oo kale, afar qof oo kale, shan qof, afar qof oo kale. Shan waxay u taagan tahay shan shay, waa calaamad shan. Shan waa calaamad u taagan shan shay. Lix waa calaamad isla qaatay inay u taagnaato shan neef oo lix neef oo kale, lix qalin oo kale, lix qof oo kale, waxa noocaas kale ah. Okay, waxaan ku xijin doonaa marka types of numbers inaan baranno. Types of numbers, qaybaha tirooyinka. Qaybaha tirooyinku way badan yihiin. Marka qaybaha tirooyinku way badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin, laakiin ma dhahayno waa saddex iyo waa laba midna ma dhahayno. Types of numbers way tiro badan yihiin. Waxaan ka baran doonaa waxaa ka mid ah marka haddaan bilaabo inaan baranno even numbers iyo odd number. Waxa la yihahdo even number iyo waxa la yihahdo even number iyo odd number. Aan kala qaado. Even muxuu yahay? Oddna muxuu yahay? Odd number iyo even number baan baranno. Even numbers ama even number waa even number waxaan dhihi karnaa waa number kasta, is any whole number, is any whole number, waa number kasta oo dhammaystiran that Divisible by two. Even number waxaan dhihi karnaa waa number kasta oo si dhammaystiran ugu qaybsama number labo, halka odd number uu ka yahay any number, any whole number, sorry, any whole number, tiro kastoo idil, any whole number which is divisible by two without a remainder. Maxaa laga wadaa marka tiro dhaban? Soomaali ahaan even number waxa la yidhahdaa tiro dhaban baa la yidhahdaa. Tiro dhaban waa tiro kasta oo si saxa uga qaybsanta lambar labo, number labo, halka tiro kasti ay tahay number, tiro idila, kaasoo laakiin aan u qaybsamanin two. Wuxuu u qaybsamaa maxay? Two uma qaybsamo, haraa la'aan uu qaybsami karaa, laakiin hora la'aan uma qaybsamo. Maxaa ka mid ah tusaale ahaan? Tusaale, for example, nambaradan baan fiirinaynaa markaan. Number, tusaale ahaan number labo haddaan fiirino oo kale, ma even ba mise waa odd? Labo hadday laba u qaybsanto, si hara la'aan ugu qaybsanto, waxaan dhahaynaa waa even. Nambarada halkaan waxaan kala soocaynaa, tusaale ahaan even iyo odd baan ka dhigaynaa halkaan. Tirooyinkaan baan fiirinaa marka, tirooyinkan caadiga ah. Kow, kow xaggee noqonaysaa? Kow haddaan laba u qaybino, laba uma qaybsanto, saa daraaddeed halkaa waxay noqonaysaa odd. Laba aan fiirinayana, laba haddaan laba u qaybino, laba neef haddaan laba qof u kala qaybino, qof walba wuxuu helayaa hal shay buu helayaa. Saa daraaddeed wuxuu noqonaysaa haraa la'aan, xaggaa bay gelaysaa. Saddex haddaan laba u qaybino, haraa bay yeelanaysaa. Tusaale waa kan: saddex loo qaybiyo labo, saddex shay ama saddex moosa ayaa waxaa u qaybinaysaa laba qof oo u qaybisa, hal baa u saadhay, qof walba hal baa siis, waa ku dhufatay, waa kala jadhay, hal baa soo haray. Fiirso, saddex xabo moosa ayaa laba qof u qaybisay ama laba arday u qaybisay. Arday kasta hal xabo moosaad siisay. Markaad siisay, arday kasta markuu mooska xabadiisi qaatay, tusaale ahaan ardaygan xabadiisi buu qaatay, ardayganna xabadiisi buu qaatay mooska ahayd. Ardaygan marka mid walba moos qaatay, maxaa soo haray? Xabad moos kana qaatay, kana moos buu qaatay, hal xabaa soo hara moos. Halka xabaa soo haray waxaan dhahaynaa waa baaqi ama remainder. Maadaama numberku baaqi yeeshay, waxaan dhahaynaa waa number ah tiro dhaba, tiro kisiya. Okay, sii soco. Afar, afar laba u qaybi, way u qaybsantaa dabcan oo labay helaysaa, waa garanaysaa halkan bay. Lix maxay noqonaysaa iyana? Lix laba u qaybi, saddex bay kusoo hagaysaa, xaggaa bay noqonaysaa lix. Toddobo, toddoba laba u qaybi, dabcan si saxa uma qaybsanto. Maadaama aysan u qaybsamin, xaggan baan geynaynaa. Shan baan ka boodnay, shan aan fiirino. Shan laba u qaybi, uma qaybsanto, halkaan geli. Toddobo halkaan bay galaysaa. Sideed aan tijaabino. Sideed haddaan u qaybino labo, sideed laba u qaybi, waxaa u saaray afar, ku dhufo waa sideed, haraa male, waa eber. Maadaama aysan hara lahayn, halkaan baan gelinaynaa. Sagaal, sagaal firayana, sagaal laba u qaybi, afar baa tiri, u saar sideed, waa hal baa soo haray. Haddii baaqi yeeshayba halkaan buu gelayaa. Okay, halkaa waxaan kaga baxaynaa marka waxaa la yidhahdaa odd iyo even. Odd iyo even waa maxay? Odd waa maxay? Even. Okay, waa maxay odd? Waa maxay even? Arday walbaa soo qaato buuggiisa, ha ka jawaabo su-aashan. Okay, su-aasha koowaad: list the first 10 even numbers. Waxaad taxdaa 10-ka number ee ugu horeeya even numberska. Su-aasha labaad: list the odd numbers between, soo gaabinaya, between 20, 145. Su-aasha saddexaad, write down, waxaad qordhaa, the odd numbers between, haddaan soo gaabay mar labaad, between 145 ilaa iyo 212. 145 ilaa 212 inta number ee odd number ee udhexaysa ayaa qoraysaa. Haddaan mar labaad dib ugu laabano wax yar aan soo koobo, even iyo odd maxay kala ahaayeen? Even waxaa la yihahdaa tiro walba oo ah tiro dhaban. Kana waxaa la yihahdaa tiro kisi. Kisi hadduu numberku dheeri leeyahay oo numberka haraa uu ka soo haraya laba marka loo qaybiyo, waa number la yihahdo odd number. Haddii numberku uusan baaqi lahayn marka laba loo qaybiyo, waa even number. Waxaa lagu kala garta waxaa ka mid ah even numberka waxaa lagu gartaa ama tirada dhabanka waxaa lagu gartaa hadday u dambeyso numberka 0, 2, 4, 6, 8. Intaa hadday u dambeyso waa even number. Oo maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan nambarada noocan oo kale ah baa ka mid ah 1258 baa lagu dhiibay. Waxaa la yidhi even mas odd? Intaa lagu qaybin lahaa waxaa ka fudud maxaa u dambeeya aan dhahaynaa. Haddii u dambeeya intaa nambarada shanta nambar mid ka mid ah, waxaan dhahaynaa waa even number. Tusaale, waxaa lagu dhiibay 1,809,506. Kan laba intaa u qaybin lahay waqti badan baa kaa qaadanaysaa. Intii waqti kaa qaadan lahayd waxaad fiirisaa maxaa u dambeeya. Lix baa u dambeysa. Haddii lix u dambeyso waa even number. Oddka ayaga maxaa lagu gartaa? Odd waxaa lagu gartaa inay u dambeyso kow, inay u dambeyso saddex, inay u dambeyso shan, inay u dambeyso toddobo iyo sagaal. Intaa hadday u dambeyso waxaan dhahaynaa numberkaasi waa even, waxaan leenahay waa odd, waxaan leenahay waa kis ama odd. Tusaale, waxaa lagu dhiibay 5847. Intaa hubin lahayd maanta laba u qayb ah hubin lahayd, waqti badan baa kaaga baxaya. Maadaama waqti badan kaaga baxayo, waxaan dhahaynaa numberkan maxaa u dambeeya? Toddobo. Toddoba hadday u dambeyso waxaan dhahaynaa waa kisi. Mid kale haddaan tijaabino, waxaa lagu siiyey 808, 808,509 tusaale ahaan. Intaan lamarkaa maanta na tijaabin lahaa laba u qaybi, laba u qaybi, waxaa iga fudud inaan dhaho maxaa u dambeeya? Sagaal. Haddii sagaal u dambeyso waxaan dhahaynaa waa number kisiya. Marka soo koobo, odd iyo even amase dhaban iyo kisi waxaa lagu kala gartaa waxa hadba u dambeeya, waxaa hadba u dambeeya. Even waxaa u dambeeya 0, 2, 4, 6, 8. Odd waxaa u dambeeya 1, 3 amase 1, 3, 5, 7, 9. Haddii intaa u dambeyso waxaan dhahaynaa waa number ah, maxaan ku rahdaa, kisiya. Haddaan sii wado casharkeenna soma caadi soma, haddaan sii wado waxaan ku xijinaynaa waxa la yihahdo square numbers. Square numbers maxaa la yihahdaa marka? Waa tirooyinka laba jibaarma, tirooyinka laba jibaarma. Square numbers haddaa maqashid, micnuhu waxa weeye number isagu laba jeer isku dhacay. Tusaale ahaan, wixii ka soo baxaa la yihahdaa hal lagu dhuftay hal, waxaa ka soo baxaya hal. Hal wuxuu noqonayaa square number. Okay, labo lagu dhuftay isla labadii maxaa soo baxaya? Afar. Saddex lagu dhuftay saddex waxaa soo baxaya sagaal. Afar lagu dhuftay afar waxaa soo baxaya 16. Shan lagu dhuftay shan waxaa soo baxaya 25. Lix lagu dhuftay lix waxaa soo baxaya 36. Nambarada noocaas ayaa waxaa loo yaqaanaa square numbers, tirooyinka laba jibaarma, tirooyinka laba jibaarma. Waxaa jira iyana kuwa la yihahdo cubic numbers. Cubic numbers maxay yihiin? Cubic numbers markaa iyana tirooyinka saddex jibaarma, tirooyinka saddex jibaarma. Oo maxaa laga wadaa? Numberka wuxuu isku dhacay saddex jeer.
One times one times one, ama hal lagu dhuftay hal lagu dhuftay hal lagu dhuftay, waxaa soo baxaya hal. Labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo waxaa soo baxaya sideed. Labo lagu, sorry, saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex waxaa soo baxaya 27. Afar lagu dhuftay afar lagu dhuftay afar waxay la mid tahay 64. Shan lagu dhuftay shan lagu dhuftay shan waxay la mid tahay 125. Nambarada noocaana ayaa waxaa loo yaqaanaa tirooyinka saddex jibaarma. Tirooyinka saddex jibaarma, tirooyinka saddex jibaarma kuwa laba jibaarma waxay kaga duwan yihiin kuwaani always is a positive, mar kasta waa plus, marna minus ma qaadan karaan. Oo maxaa u qaadan waayeen? Tusaale ahaan, haddii aan isku dhufto laba minusa iyo laba minusa, waxay soo baxaya four plus oo laba, waxaan ka wadaa tiro togan iyo tiro togan, tiro taban iyo tiro taban. Mar labaad fiiri, laba plus wadata haddaan ku dhufto laba kaloo wadata iyana plus, maxaa ka soo baxaya? Iyana waxaa ka soo baxaya afartiyo sideediya. Halkan fiiri, wuu ka duwan yahay iyaga. Hal taban haddaan ku dhufto hal taban oo aan kusii dhufto hal taban, maxaa ka soo baxaya? Labadan isku dhufo, waa togan tahay, waa hal lagu dhuftay hal, waa halkeedii. 10 lagu dhuftay 10 waxaa soo baxaya togan baa soo baxaya. Togan lagu dhuftay 10-na waxaa soo baxaya 10 baa soo baxaya. Halka waxaa soo baxaya hal minus. Sidaas lamida fiirso, labo togan, laba taban, laba taban iyo laba taban baa isku dhuftay, maxaa ii soo baxaya? Labadan waxay noqonayaan waxaa loo yaqaana positive amase togan bay noqonayaan. Kan baa kasoo dambeynaya, wuxuu noqonayaa minus. Saddex waa sidoo kale iyana waxaa soo bixi doona 27, togan baa, 10 baa soo baxaysa. Afar lagu dhuftay afar iyana waxaa soo bixi doona 64, togan, 10. Markaas lambarada saddex jibaarmaaye waxay aqbalayaan, marna waxay yeelanayaan negative, marna waxay yeelanayaan positive. Tirooyin taban iyo tirooyin togan bay noqonayaan. Haddii ay plus yihiin, plus bay kusoo dhammaanayaan. Hadday minus wateenna, minus bay ku dhammaanayaan. Marka tirooyinkan cube-kaahi waxay noqon karaan positive, waxay noqon karaan negative. Kan laakiin ma noqon karo minus, markasta wuxuu noqonayaa plus. Haddaan sii wadno cashirkeenna, waxaan ku xijinaynaa, waxaan ku xijin doonaa waxa la yidhahdo prime numbers iyo composite number. Prime and composite numbers maxay kala yihiin? Marka waxaan tan waxaa la yidhahdaa Soomaali ahaan tiro mutaxan baa la yidhahdaa, tiro mutaxan, mutaxan baa la yidhahdaa, mutaxan, tiro mutaxan. Tanna waxaa la yidhahdaa tiro farac. Tanna waxaa la yidhahdaa tiro farac. Maxay u kala duwan yihiin? Prime number haddaa maqashid, waxay leeyihiin, waxay haystaan two divisors, only two, only two factors bay leeyihiin, laba u qaybsamay bas bay leeyihiin. Tirooyinka mutaxan waxay leeyihiin keliya laba u qaybsamay, oo weliba labada qayb maxay yihiin? One and itself, one isla laftiisa. Maxaa laga wadaa? Aan sii fahanna wax yar. Tusaale, haddaan ku laabto mar labaad kan, haddaan isagan fiirino, maxay kaga duwan yihiin kuwa kale? Composite baa la yihahdaa, tiro farac. Maxaa laga wadaa tiro farac? Waxay leeyihiin more than two factors, laba u qaybsamay wax ka badan bay leeyihiin, laba u qaybsamay wax ka badan. Tirooyinkeena caadiga ah ee aan naqaanay aan fiirina bal waxay noqdaan. Tirooyinkeena caadiga waxaan kala saaranaa prime iyo composite. Wixii mutaxan xaggaan ku qoraynaa, wixii faracna xaggaasaan ku qoraynaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11. Intaan baan qaadanaa keliyaba. Intaan waxaan kala soocaynaa prime iyo mid composite ka yihiin. Shardiga waxa weeye, fiirso, kan primeka ah wuxuu caan ku yahay inuu leeyahay keliya laba isir, keliya laba u qaybsame. Isir waa u qaybsame, factor iyo divisor waa isku micne. Divisor laba u qaybsame suu leeyahay. Hal aan ka bilaabo. Hal maxaa u qaybsami karaa?
Hal hal baa u qaybsanta, hal isir buu leeyahay. Kan marka mana ahan prime, mana ahan composite. Halka waa ka saaraysaa khadka. Marka prime-na ma ahan, tira mutaxanna ma ahan, tira faracna ma ahan. Oo maxaa u diiday? Hal isir buu leeyahay, hal baa hal u qaybsama bes, wax kale uma qaybsami karaan. Laba aan fiirino. Laba yaa u qaybsamaa? Laba waxaa u qaybsami karaa hal waa loo qaybin karaa. Okay, sidoo kale laba waa loo qaybin karaa. Laba u qaybsamay bes, mid kale ma leeyahay? Maya. Oo maxaa weeye? Waa hal oo halkiya iyo laba oo ah nafteedii. Halkaan bay gelaysaa. Marka saddex aan fiirino. Saddex waxaa loo qaybin karaa kow iyo saddex, nafteeda iyo hal. Mid saddexaad uma qaybsamo. Halkaan bay gelaysaa iyana. Afar aan fiirino. Afar maxay leedahay iyadu? Hal waa u qaybsamaa, kow, labana waa u qaybsantaa, afarna waa u qaybsantaa. Saddex u qaybsamee, more than two. Halkan buu nambarka ugu horeeya waa maxay? Waa afar. Bal shan aan eegno. Shan waxaa loo qaybin karaa hal iyo shan. Halkan buu gelayaa. Lix aan fiirino. Lix maxaa u qaybsami karaa? Hal waa u qaybin karnaa, kow, labana waa u qaybin karnaa, saddexna waa u qaybin karnaa, lixna waa u qaybin karnaa. Maadaama afar isra ay leedahay, halkan bay gelaysaa iyana. Toddobo. Toddoba waxaa u qaybin karnaa hal waa loo qaybin karaa, kow, toddoba kalena waa loo qaybin karaa. Nambar kale ma jiro u qaybsama. Halkaan baan gelinaynaa. Aan fiirino sideed. Sideed yaa u qaybsama? Hal waa u qaybsantaa, kow, laba waa u qaybsantaa, afar waa u qaybsantaa, sideedna waa u qaybsantaa. Afar factor buu leeyahay. Halkaan buu gelayaa. Sagaal. Sagaal maxaa u qaybsamay isagana? Sagaal waxaa u qaybsantaa hal, saddex iyo sagaal. Wuxuu leeyahay saddex isir ama saddex u qaybsamee. Halkaan buu gelayaa. 10. 10 maxaa u qaybsamaa? Hal waa u qaybsamaa, laba waa u qaybsantaa, shanna waa u qaybsantaa, haddana 10 baa u qaybsantaa. Afar u qaybsamuu leeyahay. Halkaan buu gelayaa. 11 feeri maxaa u qaybsamaa? Hal iyo 11. Halkaan buu raacaya isaguna. Waxaan kaloo ogeyn hal dhinacna ma raaco. Aan soo gabagabayno. Haddii lambarku leeyahay laba u qaybsame keliya oo kale ah naftiisa iyo hal, waxaan dhahaynaa tiro mutaxan amase prime number. Haddii tiradu leedahay composite, waxay ku noqon kartaa keliya hadday leedahay laba isir ama laba u qaybsame wixii ka badan, sida afar, lix, sideed, sagaal, 10. Halkan taxadar. Marka dad ba waxay isku khaldaan tirooyinkan iyo waxay isku khaldaan tirooyinka la yidhaahdo kisi iyo dhaban. Ha isku khaldin. Kisi iyo dhaban waxay caan ku yihiin kuwa waxay kaga duwan yihiin. Waxa laga hadlaya waa qaybsame. Ha isku khaldin. Halkaa numberkaa keliya ayaa even number ah ayaa jira. Haddaad maqashid tiro mutaxan, waxaa ka noqda keliya isir, waxaa ka noqon kara tiro mutaxan, waxaa ka noqon kara even, waxaa soo raaca number two keliya. Number kale oo even ah halkaa ma galaan, two ahayn. Halkaa way ka buuxaan. Waxaa ka mid ah sagaal baa ugu horeeya, laakiin way sii soconaya 15, 21, halkaas way soconayaan. Marka kasi dhaban ha ka fakera. Markaan halkaan joogo, waxaa ka fakadhaa factor ama qaybsamee ka fakar. Haddaan soo gabagabayno qaybtan, su'aalo aan iska weydiino. Waxay noqonaysaa, waxaan raacinayaa marka su'aalahan qaybtan baa ina su'aalaha soo raacin doonaa. Waa homework, guriga la aadaysa kaga shaqeynaysa. Soo qaado buugii qalin, ka shaqeeya su'aalahan. Su'aalaha exercise weeye. Su'aasha koowaad waa homework. Waxay noqonaysaa list the first 10 square numbers. Waxaad taxdaa 10-ka number ee ugu horeeya square numberska. Su-aasha labaad, write down the first eight cubic numbers. Sideedda ugu horeysa ee cube number, cube numberska sideed number ee ugu horeysa ayaa taxaysaa. Saddex, waxaa la rabaa inaad qodhid list down the prime numbers between 21 ilaa iyo 40 ilaa iyo 64. Waxaan kaa rabnaa inaad taxdid tirooyinka mutaxan ee u dhexeeya 21 ilaa 64. Haddaan sii wado su-aalahayga, su-aasha afraad ee u dambeyn doonta waxaa weeye: classify, u kala sooc, classify the following numbers into prime and composite numbers, oo micnuhu yahay lambaradan u kala sooc tirooyin farac iyo tirooyin mutaxan. Waa tirooyinkee marka? Aan taxno tirooyinka: 125, 128, 149, 148, 147, 190, 191, 196. Tirooyinkaas waxaa u kala socdaa prime number iyo composite number. Waxaa sii wada 50, 51, 52, 53, 54. Su-aasha afraad waxaa weeye: tirooyinkan u kala sooc tirooyin farac iyo tirooyin mutaxan. Waa 125, 128, 149, 148, 147, 190, 191, 196, 50, 51, 52, 53, 54. Haddaan soo gabagabayna cashirkeenna maanta, waxaan baranay tirooyinka iyo qaybahooda ama numbers and its types, oo kale ahaa number waxaan kusoo sheegnay calaamad u taagan qiime inuu yahay. Waa calaamad laisku raacay in u taagnaado qiime, sida kuwa hadda baranay ah: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waxaan kaloo soo baranay nambarada qaybaha kala duwan ay leeyihiin, sida tirooyinka dhaban, tirooyinka kisiga, even iyo odd. Waxaan soo baranay prime iyo composite number. Waxaan soo baranay tusaale ahaan square numbers and cubic numbers. Qaybahaas o dhan baan soo baranay. Waxaan u baahantay inaad qordhaan qeexitaanka, xifdidaan, mar labaad aad isku celelisaan, su-aalaha ka soo shaqeysaan, su-aalahana aad si fiican uga shaqeysaan.